Waxyaabaha dugsigu bulshada uu ku celiyey waxaa ka mid ah aqoontu dee marxalado kala duwan bay leedahay. Waxa weeyaan taa maadiga waa lagu tartamaa, oo intaa maanta aynu jawaa'ista siinayno ardayda kaalmaha koowaad gala, sidii lasoo sheegay, lacag la'aan bay ku dhigtaan ilaa imtixaanka iskuulku siiyey. Xufaad baa ku jirtay iskuulka qur-aanka xifdiday, kuwaana jaanis baa la siiyey. Arday kasta oo markaa kaalinta koowaad gala tartanka qur-aanka kariimkee la qabtana, isna ilaa tartanka kale laga gaadhayo lacag la'aan buu ku dhigtaa.
Munaasabadani oo hanaankeega dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu daarneyd xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023 iyo sidoo kale abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkaasi ayaa xilli hore saaka lagu qabtay barxadda dugsiga Waaberi ee magaalada Boorama. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin, maamulka iyo macalimiinta dugsiga, waalidiin iyo mudan kale. Ugu horeynna waxaa munaasabada furay maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Brofesor Cabdilaahi Axmed Cumar.
Deenu sidaan sheegnay waxay daaran tahay waa shaacinta natiijada imtixaanka finalka iyo abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamadii soo socday sanad dugsiyeedkii 2022, 2023. Marka waxa weeyaan ardaydaasi aynu saaka abaalmarinayno way mutaysteen. Waa dadaal ardayga iyo waalidku soo wada galeen, runtii mudan tahayna in lagu abaalmariyo oo la yidhaahdo waad mutaysatay, waalidkiiyo ardayga oo wada jira. Waxa kale oo dugsiga u qorshaysan sanadkan fasallada form one-nada soo gelaya hadda, markaan dhinacyo badan ka eegnay ardaydayadii noo soo gelaysay iyo kuwa dugsiyada kale nooga imanayaba, hal caqabad baa jirta. Caqabaddaasi waxay tahay luuqadda Ingiliishka. Ilmahani waxaa laga yaabaa inuu Soomaali kusoo dhiganayay koowaad ilaa sideedaad. Secondary-ga marka la soo galo, caqabadda ugu weynee ka hor timaadee waa language barrierka ama waa caqabad xagga luuqadda ah. 10-ka maadaba English bay ku baxayaan badankoodu, taasina dhibaato weyn bay ku noqotay. Si markaa taa aan uga gaashaamanno, waxaan samaynay sanadka form one-ka arday kasta oo Waaberi soo gala sanadka form one-ka ah in luuqadda looga dhigo bilaash, lacag la'aan loogu dhigo ilaa inta uu dhammaysanayo. Ardaygu hadduu mar luuqadda dhammaystana, waxaan kalsooni ku qabnaa in waxbarashada inteeda kale ayna dhibaynin oo si wanaagsan uga faa'iidaysanayo. Taana waan ugu bishaaraynaynaa waalidiinta ardayda form one-nada ah ee sanadkan u fadhiistay leaverka. Waxa weeyaan maantay bishu tahay bisha Julaay ay tahay 13, arday kastoo yimaadaa lacag la'aan buu ku dhiganayaa oo form one oo gelaya dugsiga sare. Waxyaabaha kale ee aan doonayna inaan samayno waxaa ka mid ah in dugsigu yeesho dhisme ama dhul u gaara inuu yeesho. Taana dadaalkeedaan ku jiraa, insha Allah dhowaan waan soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, in dugsigu yeesho dhul iyo dhismo u gaara si aan uga wada qayb qaadanno waalid iyo arday iyo macallin. Insha Allah taana dadaalkeeda ayaan ku jiraa. Waxyaabaha dugsigu bulshada uu ku celiyey waxaa ka mid ah aqoontu dee marxalado kala duwan bay leedahay. Waxa weeyaan taa maadiga waa lagu tartamaa, oo intaa maanta aynu jawaa'ista siinayno ardayda kaalmaha koowaad gala, sidii lasoo sheegay, lacag la'aan bay ku dhigtaan ilaa imtixaanka dambe laga gaadhayo, ama tartankaa maanta uu isagu ku guulaystay arday kalaa daba socdo oo isna kula tartamaya sanad walba. Ama kaalintiibuu sii xajistaa ardaygii oo lacag la'aan buu kusii dhigtaa, ama waa laga qaadaa. Tahay waa tartan dhex yaalla galaas walba in ardayga ugu sarreeya lacag la'aan uu ku dhigto. Waxa kale oo fursad iskuulku siiyey, xufaad baa ku jirta iskuulka qur-aanka xifdiday, kuwaana jaanis baa la siiyey. Arday kasta oo markaa kaalinta koowaad gala tartanka qur-aanka kariimkee la qabtana, isna ilaa tartanka kale laga gaadhayo lacag la'aan buu ku dhigtaa. Taana waxaan ku dhiiri gelinaynaa waxa weeyaan waa qur-aanka. Waxa kale uu dugsigu bixiyaa, marka intaa laga yimaado tartamada, dadka danyarta ah ee aadka u liita, waxa weeyaan ardayda waa laga dhaafaa. Hadduu koox wato in kooban baa laga qaadaa. Runtii arday ilaa 100 iyo dheeraad, 150 arday ku dhow oo danyar u badan ayaa iskuulka lacag la'aan ku dhigata runtii. Taasina waa waxyaabaha uu dugsigu ku celiyo bulshada. Marka guud ahaan waxaan ku soo koobayaa.
Intaasi kadib waxaa codbaahiyaha u kala dambeeyey macalimiin, waalidiin, waxayna si weyn ula dardaarmeen ardayda wax ka barata dugsiyada Waaberiya.
Marka waxaan hambalyeynayaa ardaydaasi kaalmaha hore soo galay. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidiinta juhdiga iyo dadaalka badan soo geliyey ardaydaasi. Ardayga maanta ee dhibcihiisu hooseeyaan Amaba aan kaalmaha hore soo gelin, macnaheedu ma aha inuu ka liito ardayga kale eh. Wuxuu u baahan yahay ardaygaasi dadaalkiisa iminka uu ku jiro uun in la xoojiyo. Marka guud ahaan waxaan hambalyeynayaa ardaydaas iyo waalidiintaba.
Idan markaa maanta, walaalayaal, waxaan ku faraxsannahay xafladdan qiimaha badan leh oo ubaxeennii dugsiga dhiganayay lagu guddoonsiin doono kuwoogii kaalmaha hore galayna, macnaha waxa weeyaan jaa'isadihii iyo wixii ay xaq muteen, kuwii qof kastoo joogana isagana la siin doono darajadii uu galay iyo kaalintii uu galay, isagana saaka halkan loogu akhrin doono. Idan marka waxaynu leenahay, walaalayaal, in cilmiga iyo tacliinta iyo waxbarashada lagu dadaalayay waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Waa tan maanta aynu u fadhino ardayda kaalmaha hore galay. Kolley waxa weeyaan ka xafiis ahaan annaga waxa weeyaan waanu qaadan doonaa. Ardaygaasi kaalinta koowaad galay waxa uu kaalintaa koowaad si lacag la'aana ku dhigan doonaa muddada teeramka hore. Kolley waxa weeyaan ardaygaasi dee waa lala tartami doonaa tartanka dambe, haddana arday kalaa soo gasha, saasaa la isku bedelaa.
Xafladan qalinjabin odhan maayo, waa teeramkii waxbarashadii sana dugsiyeedkii hore ayaa dhammaatay. Waxaa loo wareegaya, haddii alla yidhaha, nin walba galaas cusub ayuu wareegayaa. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan lagu guddoonsiinayo abaalmarinta. Haddaan waalidiinta nahay waan u hambalyeynaynaa. Kuwa kale ee dadaalku yaryahana waxaan rajaynaynaa sanadkan, haddii alla yidhaahdo, wixii ka dambeeya inay dadaalaan.
Mar koowaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda dugsiga Waaberi iyo macallimiintooda. Ardayda waxaan ku hambalyeynayaa fasalka ay ka soo gudbeen iyo fasalka ay ka gudbeen, waan u hambalyeynayaa. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda ku guulaystay jawaa'ista ama ku guulaysan doona haddii la idhaahdo kaalmaha koowaad galay, iyagana si gaaraan u hambalyeynayaa. Waalidiinta ardaydaa dhalayna waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkay ardaydiinu muujiyeen insha Allah maantaad ku raaxaysan doontiin ay carruurtiinu muujiyeen.
Ugu dambeynna maamulka iyo macalimiinta dugsiyada Waaberi ee magaalada Boorama ayaa ardayda kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii 2022-2023 mid mid u guddoonsiiyey abaalmarintii ay mutaysteen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.